Daawadayaal, khadka telefoonka waxaa ku jira Caaqil Afqalocshe oo ah afhayeenka cuqaasha beelaha gobolada galbeedka Somaliland. Caaqil, maxaad ula soo xidhiidhay shabakada Borama News oo aad u sheegaysaa bulshada ayuu adeegtay shabakadu?
Waa Afqalocshe oo runtii ay niman dalli ay macaarad ku sameeyeen ninkani. Anigu macaarad ma ihi in adeero, marka koowaad macaarad ma ihi. Baaqay mid waa baaq, midna waa run. Wixii aan sheegaynay ee tabanaynay unbay midna soo galaysaa. Labada qodob weeyaan.
Waayo caaqil, haddii aad ku horeyso tan nimanka adiga si kale kuu eryanaya ee aad sheegtay siyaasiyiinta, waa niman halkee ka soo jeedo, xisbigeebay ka tirsan yihiin?
Wallahi xisbi ay ka tirsan yihiin ma aqaano, waa niman cid walba u heesa. Runtii anigu macaarad bay igu sameeyeen sida, laakiin waxa kala garanahay xukuumaddu macaaradka iyo maxaafidku wuu iskaga biiraan leehay. Midda kale, anigu Somaliland iyo qadiyadeeda macaarad ku ah ma ihi, anu Somalilander baan ahay, caaqil Somalilander aan ahay, waa marka koowaad.
Waayo caaqil, haddii adigu aad caaqil Somaliland dara tahay, waa aya ciddan aad farta ku fiiqaysa aad leedahay caaqil mucaaradaa layga dhigaya?
Marka
Weli kaamaanu arag adigoo Somaliland diidan, laakiinse adigoo danaha gobolada galbeedka ka hadlayaanu aragna. Cidda au dhibay arrimaha danaha gobolada galbeedkeed ka hadlaysa waa aya haddii fartaad ku fiiqdo?
Runtii waxa weeya waa niman odayaala, waa niman moogtahay xitaa isugu jira salaadiin oo moogtahay barkood salaadiin yihiin iyo laabo way leeyihiin. Sidan aan arkayo moogtahay dee boolisku ii caysa iyo anigu hadda Boorama ma joogo Axmedow, waxaan kaala soo hadlayaa waa Gabiiley ma gartay.
Waayo haddii aad Gabiley igala hadlayso, waxaad sheegaysaa hadalkaaga hore ku jirtay inaa boolisku caydhsanayo. Boolisku muxuu kugu caydhsanayaa oo aad samaysay?
Wallahi Boorama waan uga baxay, waxaan sameeyey ma jirto. Xaafadihii xaafadaydii ilaa xaafadihii aan fadhiisan jiray boo qaanatullahi ka joogaan, ma garatay.
Ma laguu sheegay waxa lagaa doonaya ilaa iminka la isleeyahay dee caaqilkaa lasoo qabto ama lagu eryanayo?
Salaadiin baa cayday iyo madaxweynaan cayday iyo waxaasa in Somaliland baan cayday baa leeyahay, Somaliland baan cayday. Magaca ay tahay magacan awrtayadii baa ku maqan. Aniga khaas ahaan laba awr baa aabbahay keenay oo ku maqan awrtii Sheekh Cali, ma garat.
Waaye.
Ma macaaradi karo sideedaba marka oo macaarad kuma noqon karo.
Dhowaan waxaad sheegtay inay sanaadiinta iyo siyaasiyiinta gobolada galbeedku ay yihiin, siyaasiyiintuna ay yihiin Hargeysa fadhi mulaxamaystayaal, sanaadiintuna ay yihiin kuwa u heesa oo fanaaniina beesha dhexe. Marka aad adigoo hadalkaa jeedisay hore aad u tidhi, ma la odhan karaa suldaanka hadalkaas ama caaqilka hadalkaasa laga daba joogaa?
Haddii layga daba joogo hadalkaa, dee waxa weeyi ilan macaarad maan ihi, waxbaa sheegay danta gobolka aan wada qabso aan wada qabano oon dowladdeena ka doonna buu hadalkaygaasi ahaa. Dee haddii waxay ka tawdeen suxufi inay iga soo inay aniga ii yeedhaan oo ila meel fadhiistaan bay xaq u leeyihiin.
Caaqil, haddii danaha gobolka Awdal iyo dadka dhibaataysan ciddii ka hadashiba ay noqonayso cid Somaliland diidaysa ama suldaan caayaysa ama madaxweynaha Somaliland caayaysa, ummadda gobolkan ku nooli baad u malaynaysaa sidee buu jiritaanka Somaliland iyo ummadda gobolkan ku noole ay u jiri karaan baad adiga ay kula tahay?
Xukuumaddu haddii inaadan cadaali ay tahay, horta dadkan gobolada galbeedku waa Somalilander, waa dad qadiyadda Somaliland iyo jiritaankeega ay aad ugu heelan oo aad u ilaalinaya weeyaan, oo qadiyadeeda ilaalinaya weeye.
Waaye. Waaye.
Laakiin ma aha dad laakiin lagu yoorbaaro. Waxani waa dana soka inay madaxweynaha xataa gaarsiisay baan u malaynayaa hawshan wadaaye. Hadba qofkii qadiyadda gobolada galbeedka ka hadla, ma ogtahay inaadan waxaan ku salaynayaa inay ka sokayso oo waxaan hadaf dhexe ay tahay baan filaya anigu. Haddiise qadiyadda Somaliland iyo gobolada galbeedka tabashadooda waxa laga qorayo kama quusanayno. Hadda now baan ka hadlayaa taa socod waan doonayaa inaad hadda now inaad soo bandhigaan doonaya waxyaalaha kale soo biiraya ee qofka ii biiraya halkii wax ka dhimi lahaa, waxay ka dhimi lahayd oo cabashadu waxay iska dhimi lahayd, way faa'iidaysaa, ma garan.
Waayo, bal waxa biiraya haddii bulshada aad u sheegto aad caaqilka u tahay gobolada galbeedka, afkoogana aad ku hadasho cuqaasha gobolada galbeedka, maxaad odhan lahayd? Waxa soo kordhaya waa maxaad arkaysaa?
Waxa soo kordhaya niyahow, halkan waxaa jirtay lix goobood oo ma ogtahay inaadeer.
Hadda now aan soo maray baa jirta muddo dhaweyd intan aan iga maqanahay ee aan booliska lafa igoo baxsaday unbaa wax soo arkay. Haddana gebidayda ay joogaan iminka now, imikadanaan dadkii aan diyaariyey nala soo hadlayeen.
Waay,
Haddana waxa weeya walaal, lixdii goobood ee ma garanaysaa gobolka Awdal ka tirsanaa,
maxaa ka soo kordha? Maxaa ka soo kordha?
lixdii goobood ee marka horeba Maroodijeex gobolka uu kaga dulboodayay oo waxa soo qabtay aan laga joogsan, Axmedow, oo siyaasadii la bedelay oo loo bedelay dhulbeerays aan sharci ahayn.
Haye haye, bal si fiican haddii dadka aanan la socon aad ugu qayaxdo, maxaa tahay, maxaad uga jeedaa dhulbeeraysiga?
Beero miidhan oo moogtahay Sacad Muuse ay wada qabteen, ay wada qodanayaan oo beeraynayaan oo ooda la garaacayo oo ijaaradu socdaan baan soo aragnay, Axmedow.
Ag dadku markuu Somalilander wada yahay caaqil, haddii maxaa ku jaban nin meesha geeliisu daaqo oo Hargeysa u dhashay, oo u dhashay Boorama, oo u dhashay Saylac, oo u dhashay Lughaya, oo u dhashay Dila, oo u dhashay Qulujeed, hadduu meeshaa beer ka samaysto maxaa ku jaban oo ay degaan dadku?
Sax baa tahay, wasaaradda beeruhu gobolka Awdal bay ka shaqaysaa. Gobolka Awdal hadday waxaan ka sharciyeysan yihiin oo degmada Lughaye ee xukuntaa ay liiska hayso, waa sax.
Halkeeba haddaa laga soo qaatay liiska lagu deegaamaynayo ee adigu aad sheegayso?
Liiska lagu deegaameynayo walaala Samson baan u aanaynayaa, Samson baana ku dhaleecaynaya anigu liiska. Hargeysaa laga soo qaato oo laga xukumaa dadkan.
Ag inagu meel ay Samsam Cabdi Aadan wasiiradda maaliyaddu ay deegaameyn ku waday soo dhex istaagtay, iyadu gudin iyo hangool qaadatay ama iyadu beer ka diyaarsanayna maynu arag. Waana waa arrin inaga eega inaga dahsoon. Maxaad ku caddaynaysaa adigu iminka?
Waxaan ku caddaynayaa meesha waxaa degan ciidan gaara oo gobolkuna xukumin, xataa qaybta Hargeysaana xukumin oo iyadu maamushaa jira.
Marka ma ciidan beelaad ay wasiiradda maaliyaddu maalgelisaa goobta jooga maad leedahay oo iyada aad u canaynaysaa?
Haa.
Haye,
Haa, iyadaa maalgeliso oo ciidankan gaar una haysta. Waxaa haysta ninka la yidhaahdo Tima Cadde, ma garatay? Tima Cadde nin la yidhaahdo.
marka wasiiraddu iminka arrimaha aad sheegayso waxaa laga yaabaa dee inay qof waa qof kaa maqan, qof kaa maqanna inaad eedun dusha uga tuurto maa ina caaqil baad tahay, xafiiskeyga ma tagto ma tidhi ciidamada adigu aad halkaa ku beelaynaysa ka daa ma tidhi dalka.
Axmedow, hawl baa lagu wada fadhiyaa Somaliland, waxba uma kala qarsoona. Waxani waa xaqiiqo weeye aan kuu sheegayaay, wax kasta ay ku daynaysana ma aha, ma garan.
Ujeedka markaa adigu aad leedahay ciidamadan goobta waa loo geeye kuu muuqda haddii aad deegaankaba soo aragtay, maxaa adigu aad tiri waxay ciidankani ilaalinayaan ama ay qabanayaan? Ma ciidan aan ka tirsanayn Somaliland baad sheegtay oo Somaliland maaha tiri, waa ciidan beeleed baad tiri, maxay qabtaanay meesha u fadhiyaan?
Ciidankan waxay qabtaa ninka inaa uu Siciid la yidhahdo aan dhanba uga shaqeeyaan oo moogtahay koontarabaagiisa halkaa ka goosiyaan, ma garatay?
Ma hayno ciidanan uu Siciid leeyahay, waa ganacsade Somaliland un ka dhex ganacsada, meel uu ciidan ku haystana maanu arag. Caaqil, maxaad ku caddaynaysaa adigu?
Arrintaasi way cad tahay, goobta lafteeda kula soo heshiiyo ku noqonaya hadduu la yidhaahdo in sahan dambe, ma garatay?
Ugu dambayn, dalka xisbiga Kulmiya baa xisbiga Kulmiya dalka maamula, isagaa dowladdii haya, isagaad adiga la sheegaa inaad taageero u tahay. Xisbigii aad taageerada u ahayd hadduu dalkii ciidan beeleedyo ka dhex abuurayo abay jiraan baad arkaysa adiguba, maxaad leedahay xisbiga Kulmiyaa lagu doortay hadduu doorashaba galayo, dee hadduu isagii wax burburinayo?
Wallahi bilahi tallaahi waa ta aan ka yaabanayo maanta. Biixi baan leeyahay hadal oo doorasho uma baahni, afkaaga ku jirtaaye dee.
Waay,
Annagu xusbigaa nahay, anu aaqil maxaas baa nahay, maxaanad ma yihi. Qabashadaydaan hadlayaa, waxaan arkaa sheegayaa, ma in inaadeer been ma sheegayo. Waxaan leeyahay Muster Muuse Biixi Cabdi war xaqiiqaha bulshaweynta gobollada galbeedka ha siiyo, anu wax doorashada galbeed uga baahanahay ma jirta ha yidhaahdo. Dadka waxaan u sheegayaa in wallahi bilahi tallaahi waxaa socdaay Ma garatay?
Halkee laga maamulaa laguu sheegay inay ka tirsan yihiin? Hargeysa ma ogin oo kama tirsana, Awdalna way ka caagan tahay. Dee marka soo gaadho Berberana, yaa maamula oo halkay ka tirsan tahay?
Axmedow, waxaad weydiin kartaa ninka guddoomiyaha degmada Luqayo laftarkiisa, waad weydiin kartaa. Waa ciiday jireen ilaa taariikhda waqtigaasay jireen. Waxa weeyaan fadhigoogu waa Cabdigeedi. Waa iminka Cabdigeedi marayaaba mujtamaca way ku raacsan yihiin. Sacad Muuse soo dhaadhacay dadkani wax deegaana male, ma garatay? Hargeysay dadkani ka yimaadeen oo nin kasta xilligiisa iyo raxankiisu wataa, ma garatay?
Ma la odhan karaa markaa jabhad baa Cabdigeedi ka dilaacday ay dad gaari dabada ka